Xaalad adag ayaa soo food saartay shacab badan oo ku nool deegaano hoos yimaada degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, iyadoona dadka reer Bacadweyne ay muddo ay ku holanaayeen sidii ay u heli lahaayeen biyo macaana, maadaama inta badan ceelasha biyaha ay yihiin kuwa biyahooda ay qaraara yihiin, kuwaasoo cudurro kala duwan ay ka qaadeen dadka deegaanka. Xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, maamulka degmada Bacadweyne iyo shacabka deegaankaasi ayaa markii ay maqleen in deegaankooda laga helay biyo macaana, waxay xaflad soo dhaweyn ay u sameeyeen khubarada ajaaniibka ah ee sahminta ku sameynaysay qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana dadka deegaanka ay ka cabanayeen xaalad biyayari ah oo soo wajahday. Qaar ka mid a shacabka degmada Bacadweyne ayaa sheegay.
Insha Allah, biidnillaahi kariim, waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka bilowdo in degaankani biyo ku filan ay hesho. Degaanada aan soo marnayna waxaa ka mid eh degaanka degmada Bacadweyne oo hadda dhex taagannahay, iyo degmada Baraag Ciise oo aan tagnay, degmada la yidhaahdo Jicdheere, degmada la yidhaahdo Jiho, iyo sidoo kale tuulooyinka Isbeer iyo Shabeelow iyo tuulooyin la mid oo tiro badan. Meelo badan ayaan ka soo baarnay, ilaa iyo 20 meelood ayaa la soo baaray.
Waxaan maaragtaan baaq u dirayaa dhammaan waxa weeye dadkayaga. Nin gooni ooma jeedo, jufo goonina ooma jeedo. Walaalayaalow, waxa weeye waxa danta guuda oo dadka ka dhexeeya oo nolosha oo waxbarashada oo dhakhtarka oo jidka oo dadka danta guud la yidhaahdo yaan la siyaasadeen. Qof waliba waxaa xaq u ah inuu ka qayb qaato. Waddadan haddii la dhisa adiga dan kuu tahay, isbitaalkan haddii la dhisa dan bay kuu tahay, iskuulkan ilmahaagaa dhiganaya. Intaan hadda ilmo meesha taan waxaan malinaya ragga yimid ama iskuulladan fangareeya ama dhisay, hal ninoo ka mid a cunugiisa uu ku jira lama arko.
Gudoomiyaha degmada Bacadweyne ayaa sheegay.
Warbixintii ay ka soo qabteen iyo wixii ay ku soo arkeen inay noo sheegaan oo ay nooga warbixiyaan, annaguna haddii Ilaahay idmo aan gaarsiinno dadkii odhan jiray waddankaani biyo ma leh oo laguma arko biyo, in ay ku qancaan oo arkaan insha Allahu tacaala. Xafladdaani sidaasay ku samaysan tahay oo ku salaysan tahay, waxaana nooga warbixi doonaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, mid ka mid a xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay.
Bacadweyn, degmadeenna Bacadweyn iyo agagaarkeeda runta ah wuxuu yahay, waxaan idin leeyahay taas Ilaahgii noo hirgeliyey inaan dhegaheenna ku maqalno ayaa mahadle. Waxaa kaleetoo mahadle culimmadeenna qurmo joogtaa ee arrinta tan si dhab ah noogu hirgeliyey ayaan mahad kaleeto u celinayaa. Waxaannu ognahay wixii naloo sheegi jiray iyo wixii aan dad weydiisan jirnay iyo waxaan maaragtaa in ay jawaabteeda mar kastay ahayd waxa naloo sheegayo 70% wixii qofka wax noo sheegayo uu rabo, runtana wax inay ka ahayd keliya 30%.
Ibn Cajiib Xaaji, TV Universal.